Ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay howlgallo kala duwan oo culus ay ka wadeen deegaano ka tirsan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, iyagoona gaaray goobo muhiim ah oo ay kooxda Daacish ay fariisimo waaweyn ay ku lahaayeen. Ciidamada ayaana waxay si gaara u gaareen halka lagu magacaabo Dul iyo sidoo kale Darayle oo ka tirsan Tog Baalade, halkaasoo ay fariisimo xoogan ay ku lahaayeen ciidamada kooxda Daacish. Daacish ayaana dhowr jeer oo kala duwan halkaasi lagu duqeeyey kadib markii ay ciidamadu ay ku adkaatay in ay gudaha u galaan aaggaasi, dhulkaasoo ah dhul buuraley ah, sidoo kalena aada u adag tahay in la galo maadaama difaacyo adag ay kooxdu ay markaasi halkaasi ay ka samayseen. Duqeymo culus ayaana sidoo kale maalmo ka hor dowladda Mareykanka waxay ka fulisay Tog Baalade, halkaas oo lala bartilmaameysaday xubnaha ka tirsan kooxda Daacish. Ciidamada ayaana sidoo kale waxay u fududaatay inay halkaasi ay gaaraan oo ay markaasi ay kala wareegaan kooxda Daacish. Tog Baalade ayaana sidoo kale waxa uu ka mid yahay goobaha markaasi ugu muhiimsan oo ay kooxda Daacish muddooyinkii ugu dambeeyey ee fariisimaha waaweyn ay ku lahayd, iyadoona ugu dambeyntii ciidamadu ay la wareegeen gacan ku haynta deegaankani. Muddo ka badan 8 bilood ayaana howlgallo culus waxay ka soconayaan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, iyadoona madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in bisha Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno lasoo gabagabayn doono howlgalkan, isagoona sidoo kale dhowaan ku dhawaaqay wejiga afraad ee howlgalka lagula dagaalamayo kooxda ISIS. Waxyaabaha ka soo kordhana Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash lixaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.